Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama, walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa caanaha iyo timirta oo la isku darsado, shan faa'iido oo jidhka ibni aadanka ay siiyaan. Arrinta koobaad, sidaad ka arkaysaan qoraalkan, waxa ay sar u qaadaan awoodda murqaha. Timirta iyo caanaha oo la isku shiito, dadka inta badan fitnesska isticmaala ama bodybuildinga sameeya ee jidhkooda dhisa, aad bay ugu fiican tahay inay qaataan timirta iyo caanaha oo la isku shiito. Sidaad ka arkaysaan qoraalka, waxay xoojiyaan murqaha, waxay tamar siiyaan murqaha, waxay awoodayaan murqaha, waxay u fiican yihiin caafimaadka murqaha. Laba siyaaboodba way ugu fiicnaadeen caafimaadka murqaha: caanaha oo borotiin ka kooban iyo timirta oo sonkoro ka samaysan. Markaa muruqa dhismihiisii iyo tamartii iyo enerjigii labadaba way xoojiyaan. Timirta iyo caanahoo la isku shiito, qaabka la iskugu shiidanayana iyo inta xabe ee timirta koobka lagu ridanayana xagga dambe muuqaalku markuu inoo dhammaanaya ayaynu ku sheegi doonaaye. Arrinta labaad, timirta iyo caanuhu waxa ay daweeyaan dhigyarida ama xanuunkii la odhan jiray aneemiyaha. Timirta iyo caanaha marka la isku shiitana, jidhka ibni aadanka waxa ku dhaca maadada la yidhaahdo iron ayaa xaddi fiican ama mawd wanaagsani jidhka uu galaa. Irontuna waxa ay dardargelisaa ama speed up ay ku samaysaa qulqulka dhiigga qofkana, waxa sidaa uu kaga dawoobaa dhigyaridii. Sadarka ugu hooseeya sida qoraalka ka arkaysaan, recommendationku waxa uu ama talabixintu waxa ay xoojinaysaa inaad 3 xaboo timir aad ku darsato hal galaasoo caana ah oo diiran inaad ku isticmaasho, inaad ka heli karto xaddi fiican oo irona, in sidaa dhiigyarida ay iskaga daweyn karto. Dadka dhiigyarida u nugul inta badan waxaa ka mid a haweenka. Qaybta saddexaad, timirta iyo caanahoo la isku shiitaa waxa ay sar u qaadaan capacity-ga iyo awoodda xusuusta, caafimaadka maskaxda iyo sidoo kale shaqada maskaxda intaba. Timirta iyo caanahoo la isku shiito waxaa laga helaa faytamiinka la yidhaahdo faytamin B. Faytamiinkan faytamin B6 waxa uu caawiyaa oo uu sar u qaadaa guud ahaanba caafimaadka maskaxda. Tani markaa waxa ay si fudud qofka ugu saamixi kartaa in xusuustii maskaxda, caafimaadkii maskaxda iyo shaqadii maskaxdu intuba ay wanaagsanaato haddii ay isku shiidato caanaha iyo timirta. Qaybta afraad, iyo timirtoo la isku shiitaa waxay xoojiyaan cufka lafaha, waxay hoos u dhigaan kala goysyo xanuunka. Qof kastaana waxa uu ogsoon yahay inay caanuhu ay leeyihiin xaddi aada u fiican oo calcium inay ku jiraan caanaha, taasoo u wanaagsan lafaha culayskooda, caafimaadka lafaha iyo sidoo kale lafta shaqadeeda ama waxaa la yidhaahdo quality-ga iyo caafimaadka lafta guud ahaanba. Tanina waa mid kale oo iyaduna qofka u saamaxaysa in caafimaadkiisa badqabkoodu ay noqdaan kuwo aada u labalaaban. Timirta marka lagu darana arrintani caafimaadka lafaha iyo waxtarka lafaha ay siinayaan labadan oo la isku kombaygareeyo ama la isku daray waa mid dhamala ayay noqotaa waxtarkooda ama nafaqadoodu. Ugu dambayn, timirta iyo caanahoo la isku shiitaa waxay door muhiima ka qaataan, sarena ay u qaadaan caafimaadka gogosha iyo galmada lamaanuhu ay samaynayaan.
Iyada oo xoojisa awooddooda taranka iyo taa markaa shaqada marka xilligaa enerjiga iyo tamarta loo baahan yahay, kana dhigta kuwo energetic ah oo tamartooda iyo awooddooda ay fiican tahay marka gogosha ay sameynayaan lamaanuhu. Sida loo isticmaalayo ee ugu muhiimsan uguna wanaagsan ee lasoo bandhigayaa waxa ay tahay 3 xaboo timira ama 5 xaboo timira inaad ku rido koob ama hal galaas oo caano diirana, kadibna aad habeenkii dhigto, subaxiina aad cabto. Sidaasi waa sida ugu macquulsan, ugu fiican ee tayada ugu wanaagsan iyo waxtarka ugu wanaagsan aad kaga heli karto caanaha iyo timirta oo la isku daray. Intaa kadib markaad samayso shantaa aynu sheegnay, shantaba waxaad ku arki doontaa isbeddel la taaban karo oo jidhkaaga aad ka dareemi doontid. Intaasaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.